Waxaa soo baxay film kamid ahaa main characterskiisa oo haddana viral noqday oo malaayiin qof dee ay daawatay, viewskiisa dadka dhan ay wada arkayaan. So qofkaasay ahayd, maantana qofkaanay noqotay.
Nasray, sideed adiga iyo Xogmaal isku hesheen oo aad ku heshay inaad noqoto jilaa caan ah oo maanta filinkani yacni kaalin lixaad leh ka qaata?
Run ahaantii aniyo Xogmaal waxaa dhihi karaa nasiiba isku helnay. Habeen habeenada ka mid ah, walaashay oo ogeed inaa jeclahay inaa filimada sameeyo, aniga iyadoo isku qolaa jiifnay. So ayadoo TikTok iska dhex socotay waxay aragtay muuqaal laleeyahay filina Muqdisho ay ku sameyn rabtaa Xogmaal, qofkii riyadiisa tahay inuu filim sameeyo nambarka noocaas iyo noocaas xogtiisa ku diro. Nambarkan meeshuu ku qornaa. Ani muuqaalka ma arkin, laakiin walaashay aragtay. So isla marka waxay igu dhahday, "Adaa jini film qabi jire, nambarkan meesha ku qoran la xiriir haddaa u baahantahay." So muuqaalkii ay tusisay bartiyaa ka tixraacay, nambarkaa WhatsApp kala hadlay, xogteedu dhammaystiranaa ku diray. Ugu dambeyn waxaa ii soo dhacday fariina aada ugu farxo oo ahayd inaan yacni ka mid noqday dadka lasoo xushay, aanan yacni la rabay in la iiga qaybgeliyo filimka. Laakiin waxaa ka horreysay audition. Fariinta iisoo dhacday waxay ahayd maalinta auditionka la maraayay.